Waxaan wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Ukraine oo howlgallo adag ka wada koonfurta iyo bariga dalkaasi iyo dagaalo ka soconaya aagag hor leh oo ka tirsan waddanka Ukraine, Crimea oo la beegsanayo iyo xogo kale. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay daawada, fadlan janalka subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sirdoonka militariga Britain ayaa howlgallada haatan ay ciidanka Ukraine ka wadaan koonfurta iyo bariga dalkaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo muhiim ah, kadib markii uu Ruushku xaqiijiyey inuu bilowday weerar celinta Ukraine, iyadoo weerarada labada dhinac dhex maray ay sii socdaan, islamarkaana isku adeegsanayaan gantaalo iyo diyaaradaha loo yaqaano daroonka. Sirdoonka militariga Ingiriiska ayaa sheegay in 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ciidamada Ukraine howlgallo militari oo muhiima ka fuliyeen qeybo badan oo ka mid a waddanka, kuwaas oo ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan markii ugu horeysay layn difaac oo Ruushka ah. Laakiin waxa ay raaciyeen horumarka Ukrainku wuu ka gaabiyey meelaha kale qaarkood. Waxa ay tilmaameen in waxqabadka ciidamada Ruushka uu ahaa mid isku qasan oo ka dhashay weeraradan, maadaama cutubyo ka tirsan ay qaadeen dhaqdhaqaaq difaac oo aada u xoogan, halka cutubyo kalena lagu qasbay inay dib u gurtaan qaab aan abaabulnayn. Dhankiisa, taliyaha howlgallada ee koonfurta bari ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weeraro ka fuliyeen koonfur bari ee Zaporizhzhia, ayna khasaare gaarsiiyeen afar cutub oo ka tirsan ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa fariintiisa maalinlaha ah ee fiidnimadii Jimcaha kaga hadlay dagaallo adag oo ay wadaan ciidamada Ukraine, isaga oo aan ka hadlin weerar rogaal celis ama xitaa howlgal militari oo gaara. Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay xilligani diiradda saarayaan goobaha u baahan dhaqdhaqaaqyada qaar, halkaas oo cadowga looga adkaan karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Sochi ku xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay bilaabeen weerar rogaal celis ah 5 maalmood ka hor, balse waxa uu sheegay in ay ku guuldareysteen inay gaaraan hadafkoodii ahaa dhammaan aagaga dagaalka, ayna ku guuleysteen inay weeraraan oo keliya. Waxaana uu sheegay in uu soo gaaray khasaare xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Markii dagaaladu ay ka socdeen dhanka hore, gantaalada labada dhinac iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee diyaaradaha droniska ayaa sii socday, oo ay ku jiraan Crimea oo la sheegayo in la beegsanayo, Ruushkana uu qabsaday halkaasi 2014-kii. Maanta gelinkii hore, mas-uuliyiinta taageersan Ruushka ee Crimea ayaa ku dhawaaqay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen laba gantaalo plastic oo Ukrainian, iyaga oo aan geysan wax khasaare ah. Waxayna warbaahinta Ruushka horey u sheegeen in diyaarad aan duuliyo lahayn lagu burburiyo Crimea. Geesta kalena, taliska howlgalka koonfurta Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in saddex qof lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ka fuliyeen magaalada Odessa ee koonfurta dalkaasi habeen ka hor. Afhayeen u hadashay taliska laguna magacaabo Natalia Homenyuk ayaa sheegtay in difaaca cirka ee gobolka Odessa ay soo rideen sideed diyaaradood oo nooca Shahiid Iiraan farsameyso iyo laba gantaal. Waxayna intaasi ku dartay kadib bayaan ay soo saartay in natiijada howlgallada saadaasha burburka mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhacay, islamarkaana waxa uu ku dhacay burburka guri dabaqa oo halkaasi ku yaala, taasina waxay keentay in dab uu kaco, ayay tiri Natalia. Kooxaha gurmadka degdega ah waxay sheegeen in 27 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ay ku dhaawacmeen, balse si deg deg ah ayaa loo damiyey dabka, waxaana laga soo badbaadiyey 12 qof oo ku sugnaa dhismaha. Dhankoodana, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen laba gantaal oo nooca loo yaqaano cruise missiles iyo 20 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo ay ciidamada Ruushka ku garaaceen dalkaasi fiidnimadii xalay. Gudoomiyaha gobolka Poltava ee dalka Ukraine Dmitry Lunin ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee Mirgorod uu soo gaaray qayb ka mida burbur, gaar ahaan kaabayaasha iyo qalabka, taasoo ka dhalatay weerar uu Ruushka ku qaaday gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, halkaas oo la sheegay in waxyeelo ay ka dhalatay sidoo kale. Waxaana goobtan ay ku taalla bartamaha magaalada ee waddanka Ukraine. Lunin waxa uu intaasi ku daray kadib qoraal uu soo dhigay Telegramka in weerarka oo loo adeegsaday gantaalaha blastiga iyo kuwa cruiska Uu sidoo kale waxyeelo u geystay 8 guri iyo dhowr baabuur. Geesta kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa maanta oo Sabti ah booqasho ku tagay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev si uu usoo cusboonaysiiyo taageerada uu u hayo Ukraine oo ku wajahan dagaalka Ruushka. Justin ayaa tagay goob cibaado oo ku taal bartamaha Kiev si uu ugu sharfo askarta dhimatay, halkaasi oo uu ubax dhigay, uuna sidoo kale kormeeray taangiyada la burburiyey iyo gaadiidka dagaalka. Canada oo xubinka ah isbahaysiga NATO ayaa waxay siisaa Kiev gargaar military iyo mid maaliyadeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka bishii Febraayo 2022, waana hoy ay ku nool yihiin mid ka mid a bulshooyinka Ukraine ee ugu weyn dunida. Geesta kalena waxaa hadda la saadaalinayaa in ay bilowdaan dagaalo kale oo aad u culus, islamarkaana ee Ruushka uu soo qaado weeraro dhowr ah, isagoo adeegsan doona diyaaradihiisa dagaalka, kuwa duuliyaha aan lahayn, nidaamyadiisa kala duwan ee gantaalada iyo sidoo kale hub casri ah oo la sheegayo dagaalka in uu goordhow kusoo biirin doono. Ruushka waxa uu si joogto ah u dirayaa digniino xoogan oo ku socda dalalka reer galbeedka, kuna saabsan in marnaba aanay sii wadin taageerada ay siinayaan Ukraine, taasoo uu sheegay dagaalka inuu sii socon doono amaba uu sii ballaaran doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu kal hore sheegay in reer galbeedka haddii aanay ka waantoobin waxa ay wadaan dagaalka uu gaari doono meel aan hadhow laga soo laaban doonin. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay in la isku adeegsan doono nuclear, taasoo tilmaamay in waxa hadda socdaa ay ka dhalan doonto. Waxaana uu kala jeedaa reer galbeedka, Maraykanka iyo dalalka kale ee sida waalida ah hubka ugu soo daabulaya dhanka Ukraine. Geesta kale waxa uu sheegay in la yaab ay tahay in Ukraine ay ka dhigtaan reer galbeedka goob ay hubkooda ku tijaabiyaan. Xitaa waxa uu tilmaamay hubka qaar ee ay siinayaan Ukraine in uu yahay hub aan tijaabooyin saxa hore usoo marin, laakiinse hadda la tijaabinayo, qaarkoodna ay fashilmeen. Waxa uu ku ammaanay ciidamada dalkiisa inay burburiyeen hub badan oo reer galbeedka ka yimid, taangiye galbeedka uu ku faani jiray, Maraykanka hubkiisii iyo gantaaladii casriga ahaa ee dunida ugu buulxubteen jiray, iyo hub kaloo badan oo uu sheegay in markii la keenay furimaha hore ee dagaalka ay noqdeen kuwa fashilmay, islamarkaana aysan waxba u tarin ciidamada Ukraine. Mar walba waxa uu sheegay Ruushka in hadafka uu ka leeyahay howlgalkiisa military uu gaari doono, taasoo uu kala jeedo in Ruushka si iskiis ah un uu u joojin doono dagaalka, iyadoo aanay jirin qasab ama jujuub meel kale uga imaan kara. Ruushka ulijeedka ugu weyn ee dagaalka uu ku qaaday waxay ahayd in Ukraine aanay NATO ku biirin. Digniino hore ayuu siiyey, laakiin Maraykanka iyo dalal badan ayaa xabadka u garaacday, islamarkaana u sheegay inay iyagu u joogaan oo Ruushka ay ka celin doonaan. Laakiin hadda keliya hub ayay siiyaan oo xitaa hubka loo baahan yahay ma siiyaan, taasoo keentay in inta badan waddanka Ukraine uu burburo. Sidoo kale Ruushka 4 gobol ayuu la tagay oo dalkiisii ayuuba ku darsaday. Haddana waxa uu usoo socdaa gobollo kale. Waxa uu doonayaa gobollada uu qabsaday in uu u sameeyo gobollo kale oo laga difaaco. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogura. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.